Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo qeybta Galmudug oo dhowaan la dhisay ayaa markii ugu horeysa doortay guddoomiyaha magaalada oo ku yimid rabitaanka bulshada, taa oo qeybka barnaamijka maamul daadejinta ee shacabka loogu dhaweynayo dowladnimada. Munaasabadan oo lagu caleema saarayo guddoomiyaha cusub ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka tirsan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Magaalada Gaalkacyo waa magaalo taariikh dheer leh, taariikh dheer ku leh xornimada iyo gobonimo doonka iyo difaaca dalka, taariikh dheer ku leh hoggaanka dalka. Runtii ku taalla meel istaraatiijiya, ganacsiga, isu socodka, isku xiraanta halbowlow ah. Muhiimad gaar ahay noo leedahay. Maayarka iyo ku-xigeenka la doortay iyo golaha deegaanka la dhisana waxay nasiib u yeesheen inay noqdeen maamulkii ugu horreeyey oo la doortay oo Galmudug ka dhisma. Waxaan idinka rajaynaynaa howlaha culus idin hor yaalla oo magaaladaas muhiimkaa idin hor yaalla inaad ka soo bixi doontaan, waana ku kalsoonnahay, waa idiin hambalyeynaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa duqa cusub ee magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan u rajeeyay in la fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, isagoo tilmaamay in xukuumaddiisu ay dhiirigelinayso in degmo kasta oo ka mid a dalka ay doorato maamulkooda.
Waxaan leeyahay walaalahay la doortay oo sida sharafta leh loo doortay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aqoon dheer aan leeyahay, soo dhowaada, kusoo dhowaada mansabka dowladda, gaar ahaan dowladaha hoose, oo ay tahay hawsha laydinkaga baahan yahay inuu maamulka u dego, maamul daadejin hoose ay ka dhacdo oo aad canshuurtiina aruursataan oo aad mustaqbalkana mas-uul ka noqotaan, hadday ahaan lahayd hay-adaha caafimaadka, hadday ahaan lahayd hay-adaha waxbarashada, hadday ahaan lahayd hay-adaha maaliyadda, oo la rabo inaad intaas u samaysataan qorshe. Sida uu sheegay guddoomiyaha daaye, qorshe fiican waa inaad la timaadaan oo laydinkaga dambeeyo oo maamul goboleedka Galmudug oo hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha ee idinkaga dambeyso, oo aad gaartaan heer isku filnaansho ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadal waa inta la yiri, ma rabi inaan wax kale ku daro, waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare Rooble uu soo gabangabeeyey socdaal shaqo oo uu ku marayay deegaanada Puntland iyo Galmudug muddo 11 cisho ah ayaa soo gabangabeeyey, waxauna u mahad celiyey soo dhaweyntii diiraneed ee qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi ay ugu sameeyeen dhammaan magaalooyinkii uu ku maray socdaalkiisa.
Safarkayga wuxuu ka koobnaa saddex qaybood oo kale ah: safar aan maamul goboleedyada kala hadlayay doorashada iyo xaqiiq raadiskeeda iyo cilladaha meesha ay ka jiraan, welina iima dhammaan. Insha Allah markaan Muqdisho kan ku noqdo ayaan ka soo saarayaa warbixin ama statement hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa doorashadii ii labeeyey horumarinta oo ah deegaanada aan soo maray oo igu horreysay Koonfur Galbeed, Baydhabo, Garoowe, Puntland iyo Galmudug oo aan magaalooyin badan ka soo maray, wixii horumarkooda ka dhiman oo aan ku saacidi karno ka dowlad ahaan inaan saacidno. Tan waxaa ii saddexaysay inaan ka qayb galo xafladdan caleemasaarka ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aan la wada shaqeeyey, hadday ahaan lahayd koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo, labadaba waa la soo shaqeeyey, muddo hore ayaan la soo shaqayn jiray oo aqoon gaar ah ayaan u leeyahay labadaba. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga cudur daaro saakay daahitaankii aan soo daahnay, wax kale kuma soo daahin, ciidamada qalabka sida ayaan la fadhinay, booliiskii, taliyihii ugu sarreeyey booliiska, taliyihii ugu sarreeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, anigii madaxweyne Qoorqoor oo aan kala hadlaynay dhacdadii iyo sidaan jawaab adag uga bixin lahayn. Saad la socotaana, maalintuu shilka dhacay habeenkeedii waxaan la hadalnay guddiga amniga ee qaranka oo ugu horreeyo wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, ciidamada qalabka sida, dhammaan wasiirada amniga ee heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed.
Xundubey iyo Wasiir Fiqi ay labadaba goobjoog ka hayeen, annagoo go-aan iyo tala midaysan aan rabnay inaan ka qaadano sidaan u wajihi lahayn, sida looga hortegi lahaa Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay soo wadaan.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Gaalkacyo.